Intaa Al-Shabaab ay jirtayna anu ma maqal dee nin Dhulbahantoo ku dhex jiro oo lasoo qabtay oo la garanayo, laakiin dhegtaydu intaa waxay maqlaysay Isaaq baa sameeyey Al-Shabaab, Isaaq baa ugu badan, Isaaq baa u madaxa. Soomaaliya oo dhanna waa ka maray. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, Soomaalida kala doonaya inaan u iftiinsho, walaalayaalo, waxa Al-Shabaab ay Xamar u yaalla ee Hargeysa aan u oolin maxay tahay? Hargeysa gaalo waa joogtaa, fusuqa adduunka oo dhan ugu weyn baa ka dhaca, diinal Islaam fara badan laguma haysto, masaajidadooda waa laga addimaa, laakiin habkay u dhaqmaan dee u malayn maayo inay sunnadii nabigii tahay calayhi salaatu wasalaam iyo dee diinal islaamku sidii kusoo degtay. Waxyaabo badan oo fusuq oo aan Xamar ka dhicin baa ka dhaca meesha la Hargeysa. Marka haddii Al-Shabaab ay tahay koox diiniya oo u dagaalamaysa diinta Islaamka, Hargeysa maxaa ishooda u qaban weyday iyo dhegtooda? Waxaanu Xamar iyo dhulkan ku salliday maxay tahay? Jawaabta markaa qof kastoo caqli leh uu leeyahay usoo bixi kartaa waxaa weeye, war Hargeysi de iyadaa ka dambaysa Al-Shabaabka, iyadoo asbaabaheeda gaarkaa haysataa ayay Hargeysa ka dambaysaa. Su-aasha la isweydiin karaa maxaa weeye marka asbaabaheedu muxuu yahay? Asbaabaheedu waa caddaan oo ilmaha yara carruurta garanaya, horena way u odhan jireen. Waxay doonayaan, ay weligoodba ku tahambiyayeen inaanay Xamar degin si adduunku u yidhahdo waa failed state, waa waddan aan rajo iyo abda lahayn, laakiin nimankani waa niman deganoo maamul bay leeyihiin, dee aynu ugu dhawaaqna ictiraafkooda. Sidaa hadday u fakeraan de waa sida dadka waalana u fakeraan ama carruurta yaryare aan weli qaangaadhka ahayn. Haddii aad tidhaahdo dhiig bani aadam kaleaan doonayaa inaan ku gaadho dantaydii, ahlu naar baa tahay, daalima, dantaadana Ilaahay weligaa ku gaadhsiin maayo. Haddii aad u haysato ninka Hargeysa ku nool iyo Burcow dhiigga Xamar daata ayaa lagugu ictiraafi doonaa ama wax kugu soo geli doonaan, wallaahi oo bilaahi inaanad weli dhalan, weli maad dhalan. Bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Ilmaadareyaal, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba, adduunka meelaad ka joogtaanba. Khudbaddii ninkii lea Muuse Biixi Cabdi, kulley anigu wixii aan kala soo dhex baxay maskaxdaydan yari ay istiri dee malaha saas u jeeday un baan rabaa inaan idinla qaybsado. Anigu laba siyood baan u akhriyey khudbaddii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waa mare dhinac waxaad moodaa inuu inoo durxulayey, marna uu inoo badrheedhay. Hadalkiisu markaa uu noqonayo mid hanjabaadi ku jirto, mid digniini ku jirto, mid colaad salka ku haya. Hadalladiisii waxaa ugu magaranaysaa la taaban karo oo laga soo qaadan karo waxaa ka mid ahaa garaadadaa ku shiraya halkaas waanu ogol lahay inay shiraan, waxaanaanse ogolayn inay ka shiraan wax Somaliland ku lidiya, wax Somaliland ku lidiya inay ka shiraan ayaanaan mar raba uga fadhiyin. Taa markaa waxa weeye de warkiisu waa cad yahay, waxa weye Somaliland baad ka mid tihiin kuna khasban tihiin, wax ku liidiyana kama shiri kartaan. Wax allaaliyo wixii guddigiinaasi uu soo saaray Somaliland ku lidiya, ogaada idinka idiin daran tahay. Hadalkiisii waxaa ku jiray difaaca iyagu waa diyaar, Somaliland jiritaankeeda difaaceeda waanu haysanaa, waananu samaynaynaa, waananu ku dhaqaaqaynaa. Waxaa intaa inoo dheer hadalkiisii argagixiso wax la yidhahdaa laynagu tilmaamay, argagixiso wax la yidhahdaa laynagu tilmaamay, aynaan af iyo isir aynaan u lahayn. Waayo argagixiso haddaad maqasho waa ummad ummad kale u shaqaynaysa oo aan waddankan u dhalan oo dantooda iyo ajandayaashooda wada. Innaguna taa cidna horeyna ugamayna dhegaysan, haddana kama dhegaysanayno. Haddii cid aynu u shaqaynayno Ingiriis baynu u shaqayn lahay oo cid walba inaga jeclaa inaynu ku biirno si ay ugu fududaato hawshu dee ka watay East Africa. Laakiin taa waynu ka diidno, awoyaashan baa diiday, Ilaahay dhammaantoodba naxariistii jannaha siiye. Hadda waxa weeye Muuse hadalkiisii waxaa la yidhi meel la taabto maxaa u sarreeya? Madax baa u sarreeya le. Ninkana waa ninkii SNM u sarreeyey, ninkana waa ninka beesha Isaaq maanta dee ugu mansabka weyn leh.
Waa ninka taladuna ka dhammaato, taladuna ku dhammaato. The buck stands with Muuse Biixi, halkaasay ku dhammaataa. Muusena maanta si caddaan oo adduunyadoo dhani maqlaysay buu dagaal u cilaamiyey. Waxa weeye, either you will accept my conditions or I will eradicate you from the face of the earth. Ama taa aan doonayaad sandullo ku qaadanaysaa, ama haddii kale waan kaa tirtirayaa dunidan aad maanta ku nooshahay. Waa hanjabaad aad u weyn bay ahayd. Waxaan jeclaanayaa ama aan idinka doonayaa videogaas sidiisa inoo qabta. Waxay inoo noqonaysaa daliil aynu dee adduunka la hor tagno in laynaga gardaran yahay, in la doonayo in layna baabi'iyo, in la doonayo in dhulkeenna laynaga qaado, in la doonayo in layna cabuuriyo ilaa iyo qiyaamaha. Hadalkiisu aad buu caddaa. Waxaan doonayaa markaa inaan intaan raacsado. Ilaahay mahaddii weeye, argagixiso inagu ma nihin, laynoomana yaqaano. Intaa Al-Shabaab ay jirtayna anu ma maqal dee nin Dhulbahantoo ku dhex jiro oo lasoo qabtay oo la garanayo, laakiin dhegtaydu intaa waxay maqlaysay Isaaq baa sameeyey Al-Shabaab, Isaaq baa ugu badan, Isaaq baa u madaxa. Soomaaliya oo dhanna waa ka maray. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, Soomaalida kala doonaya inaan u iftiinsho, walaalayaalo, waxa Al-Shabaab ay Xamar u yaalla ee Hargeysa aan u oolin maxay tahay? Hargeysa gaalo waa joogtaa, fusuqa adduunka oo dhan ugu weyn baa ka dhaca, diinal Islaam fara badan laguma haysto, masaajidadooda waa laga addimaa, laakiin habkay u dhaqmaan dee u malayn maayo inay sunnadii nabigii tahay calayhi salaatu wasalaam iyo dee diinal islaamku sidii kusoo degtay. Waxyaabo badan oo fusuq oo aan Xamar ka dhicin baa ka dhaca meesha la Hargeysa. Marka haddii Al-Shabaab ay tahay koox diiniya oo u dagaalamaysa diinta Islaamka, Hargeysa maxaa ishooda u qaban weyday iyo dhegtooda? Waxaanu Xamar iyo dhulkan ku salliday maxay tahay? Jawaabta markaa qof kastoo caqli leh uu leeyahay usoo bixi kartaa waxaa weeye, war Hargeysi de iyadaa ka dambaysa Al-Shabaabka, iyadoo asbaabaheeda gaarkaa haysataa ayay Hargeysa ka dambaysaa. Su-aasha la isweydiin karaa maxaa weeye marka, asbaabaheedu muxuu yahay? Asbaabaheedu waa caddaan oo ilmaha yara carruurta garanaya, horena way u odhan jireen. Waxay doonayaan, ay weligoodba ku tahambiyayeen inaanay Xamar degin si adduunku u yidhahdo waa failed state, waa waddan aan rajo iyo abda lahayn, laakiin nimankani waa niman deganoo maamul bay leeyihiin, dee aynu ugu dhawaaqna ictiraafkooda. Sidaa hadday u fakeraan de waa sida dadka waalan u fakeraan ama carruurta yaryar ee aan weli qaangaadhka ahayn. Adduunkuna inagama fogeeda, way nala degan yahay, Xamar buu inala degan yahay, Hargeysuu inala degan yahay, dhulkeennii buu joogaa, Jabuuti buu joogaa, Addis Ababa buu joogaa, Nairobi buu joogaa, warkeennoo dhan buu hayaa. Imise safaaradood oo ay Yurub iyo leedahay iyo America iyo Canada iyo odebakuroy Western worldka la yidhahdo imisay leeyihiin oo u jooga meesha? Imise sirdoonoo Soomaaliyeed baa u shaqeeya safaarada ajanabiga oo subax walba wixii lagu sheekaystay iyo wixii waddanka ka dhacaya u keena, u turjuma? Ile saasa safaaradu ku shaqaystaane. Markaa niman yahow, waxa weye de kulli caqli foorara ayuunbaa talooyinka noocaasi ka iman karaa iyo ficilada xunxun ee ma garanaysaa aan diinta Islaamkuna ogolayn, dhaqanka adduunka lagaga nool yahayna aanu ogolayn, humanitigu aadananimaduna aanay ogolayn. Waayo haddii aad tidhaahdo dhiig bani aadam kaleaan doonaya inaan ku gaadho dantaydii, ahlu naar baa tahay, daalima, dantaadana Ilaahay weligaa ku gaadhsiin maayo. Haddii aad u haysato ninka Hargeysa ku nool iyo Burcow dhiigga Xamar daata ayaa lagugu ictiraafi doonaa ama wax kugu soo geli doonaan, wallaahi oo bilaahi inaanad weli dhalan, weli maad dhalan, gudcur baad gudaysaa, waxna kuugu hagaagi maayaan, xagga Ilaahayna kala fogaatay, waayo dhiig islaameed baad daadisaa 24 hours because of your ambition, waxaad doonayso darteed ayaad u qubaysaa. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan doonayaa inaan tolkay u sheego Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo beesha u ka dhashay Isaaq inay hadda dagaalkii ugu dambeeyey ay u diyaargaroobeen. Sababta ku kalifaysaana waxa weeye riyadii beenta ahayd ee ay ku noolaayeen 32-ka sannadood: waanu go-aynaa, waana la ictiraafaya, dowlad horumartaanu nahay, mid barakaysan baanu nahay.
Kanaanu nahay, waa muqadas, waa sida tan lagu mashquulsanaa ayaa hadda dhicisoobaysa. Ninkii le Axmed Ismaaciil Samatar, ninkii Gadabuursiye, wuxuu yidhi Somaliland xaggan oo dhag xagga soo dhush. Haddaba dhushtii dhabtahay dhacdo dhushta. Haddaba maxay Isaaq ka xigaan? Inay nafta u huraan, waayo dee meel kale u noqdaan ma jirto. Option kaloo ay haystaan dee waa jiri karaa hadday samaystaan, optionadu waa badan yihin, laakiin iyagu kay isku xidhaan waxa weeye Somaliland. Haddii la waayo, waayo wax walba la waayaa, laakiin dee ma xisaabtamayaano khasaaraha dhinacooda ka dhici doona, dee ku xisaabtami maayaan. Laakiin waxay u muuqataa oo nasiib daro, waxaad moodaa hallucination inay ku nool yihiin dadkan, delusional baa u muuqmuuqdaa images. Ma garanaysaa maxaa lagu odhan jiray af Soomaaliga? Qofkaasi waa dayoobay. Markaa dayoodu waa marka jihooyinku kaa kala lumaan oo aad garan weydo xaggay qoraxda ka soo baxaysay iyo xaggay u dhacaysay. Oo taana de waxay dhacdaa marka aad duurka marayso iyo miyiga iyo dhulka ah oo aad garan weydo inaad bari u socoto ama galbeed ama koonfur ama waqooyi. Qofkaasi waa dayoobay baa la yidhahdaa. Markaa dayowgaasay ku socdeen 32-kaa sannadood, for two goddamn 32 years bay ku socdeen, samadaa garan. Markaa waxa weeye waxay ka xigaan markaa dhimasho. Wadinka arkay rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, tuug iyo taajir, halka ay wada marayaan wadinka arkay. Gedigood waxay la soo taagan yihiin Somaliland may xuduudka lama taaban karo, kan lama taaban karo. Muusena dee hadalkiisii waad maqlayseen. Ciidamadan aad leedihiin Isaaq naga saara meesha, laydinka saari maayo, dhulkooda ayay joogaan buu afkiisa si cad uga yidhi. Marka that means waxa weye dee waa dhulkaagii lagaa qaad, dhulkaagii lagaa qaad. Annexationka ka socda meesha la yidhaahdo Israel ee maalin walba ay Balastiin dhulkooda ka qaadaysa, ay dhisanayso, ay ku dullaynayso, tii oo kale ayay wataan.